Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii iyo TV hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdi-Iid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kuweyt. Tababar ku saabsanaa habka barisbarasho ee kor uqaadidda tayada waxbarashada ayaa loo soo gebagabeeyey barayaasha kuliyadaha macalimiinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inayna hadda kadib xil ka hayn doonin ciddii sidii loogu talagalay bulshada uga adeegi weyda. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga guddoomiyaha jahliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kuweyt. Faallada warkana waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ciise.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xalinta cabashooyinka, ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku wehelinayay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin heer deegaana iyo ururka dhallinyarada kacaanka gaamure ee Heego ayaa si heer sar ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal guddoomiyaha jahliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kuweyt. Waxaana mas-uuliyiinta iyo waftigan lasoo dhoweynaya oo isku duubanay ay muddo ku nasanayeen qolka martida khaaska ah ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal. Waxaana uu soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib uu la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xalinta cabashooyinka, ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Saxane, caddeeyey inay had iyo jeer ay diyaar u yihiin inay gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan dunida daafaheeda.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan soo dhoweyno Axmed Siyaad oo ah, maxaan ku rahay, nin aad qaali noogu ah, isla markaana guddoomiyaha jaaliyadda Kuwait ee DDSI, isla markaana ah xubin 100% guta waajibaadkiisa muwaadinnimo marka uu waddanka joogay iyo markuu ka maqan yahayba, isla markaana ah xubnaha, maxaan ku rahay, mar walba u taagan difaaca horumarka nabadgelyada iyo maamulka suubadan iyo systemkan dowladnimo ee maanta jira. Marka waxaa farxadii ah, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan maanta ka qayb galo oon qayb ka ahaado soo dhoweyntiisa aan kusoo dhoweynay boodka Garaad Wiilwaal. Marka waxaan leenahay soo dhowow Axmed Siyaad, kusoo dhowow waddankaagii hooyo.
Dhankiisa wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Cabdi, ayaa sheegay in qurbajoogta deegaanku ay kaalin mug leh ku leedahay hanaqaadka deegaanka, loogana baahan yahay inay sii labanlaabaan.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaan soo dhoweynaynay maanta Axmed Siyaad Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha jahliyadda waddanka Kuwait ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubin waxaa weeye mataqaanaa investor ah oo maalgashi ku sameeyey waxaa weeye deegaanka gudihiisa, ahaa xubin, maxaan ku dhahdaa, mar kasta hormuud u ah horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba DDSI, xubin ku dayasho mudan qurba joogteenna ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka, xubnaha ugu hormuudsan ee role modelka ayuu ka mid yahay. Inaan markaa halkan maanta kusoo dhoweyno annagoo aada u tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin, waxaa weeye dhalinyartii Heego, waxaa weye mataqaanaay qurba joog, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay welcome with open hands.
Guddoomiyaha jahliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kuweyt, mudane Axmed Siyaad Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa si ballaadhan uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi, caddeeyeyna in ka qurba joog ahaan ay diyaar u yihiin inay sii labanlaabaan kaalintooda kaga aadan horumarka deegaanka, gaar ahaan maalgashiga.
Waxaa maanta farxad iyo reynreyn ii ah muqaabaladantada madaxda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay samaysay aada u weyn, aada u culus. Taasaa maanta farxad iyo rayrayn ile. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin.
Dhankooga, dhallinyarada kacaanka gaamure ee Heego oo markaasi qayb ka ahaa soo dhoweyntan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha jahliyadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Kuweyt ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin kaalinta ay qurba joogtu ka qaadanayso guud ahaanba geedi socodka horumarneed ee deegaanka.
Waxaan si fiican u soo dhoweynay maanta Axmed Siyaad oo ka mid ah jaaliyadda DDSI ee waddanka Kuweyt, ahna guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow waan leenahay guddoomiye, ciiddaadii hooyo ku soo dhowow. Haddaan nahay dhallinyarta kacaanka gaamurey ee Heego, waxaan u taagannahay mar walba inaannu qurba joogtanada wanaagsan ee mar walba u taagan inay horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka wanaagsan ee deegaankeenna ka jira sii xoojiyaan, dadaalkooda ugu badanna gelinaya siday uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada maanta deegaankeenna ka jirta, inaan halkan ku soo dhoweyno.
Tababar ku saabsanaa habka barisbarasho ee kor u qaadidda tayada waxbarashada ayaa loo soo gebagabeeyey barayaasha kuliyadaha macalimiinta deegaanka. Faallada warkana waxaa inoo haya waryaheena Farax Bade.
Tababarkana ujeedadiisu hayd qiimeynta joogtada ah ee fasalka gudihiisa si sare loogu qaado tayada ardada waxbaranaysa oo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya hay-adaha bahwadaagta ah oo loo qabtay macalimiinta kuliyadaha tababarka barayaasha Jijiga, Qabridahar, Doolacado iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada hoose dhexe oo shan degmo oo deegaanka ka mid ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Tababarkan oo muddo 5 maalmooda socday ayaa waxaa soo xidhay islamarkaana hadallo dardaarana u soo jeediyey macalimiinta tababarka qaadanaysay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Aadan Mahad.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarkani waxaa weeyaan sidii kor loo soo qaadi lahaa kartida barayaasha ee dhinaca, ma garanaysaa, sidii ay u diyaarsan lahaayeen gaar ahaan imtixaanaadka iyo sidii ay u qaniyeyn lahaayeen nidaamka barisbarasho guud ahaantiisba. Waxaa hubaal ah in macallinka fiican uu gaadhsiin karo aqoon wanaagsan ardayga. Waxaa hubaal ah macallinka tayadii loo baahnaa leh inuu wax ka bedeli karo ardayga. Waxaa hubaal ah ardayga aqoon iyo cilmi fiican helay inuu bulshada wax ka bedeli karo. Sidaas awgeed ayaa mar kastaba halbowle waxay u tahay waxbarashadu ummad kasta oo hiigsanaysa inay horumar gaadho, ummad kasta oo hiigsanaysa inay kor u qaaddo dhaqaalaheeda iyo ummad kasta oo hiigsanaysa himilooyinka fogfog.
Dhankiisana agaasinka waaxda imtixaanaadka ee xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa faahfaahin dheeriah naga siiyey ahmiyadda tababarkan uu leeyahay barayaasha.
Waxaa maanta si rasmi noogu soo gabagaboobay tababar ku saabsan habka barisbarashada, kaasoo socday muddo 5 beri ah, looguna talagalay mogta muxuu ahaa in ay ka qayb qaataan saddexda kuliyadood ee mogta muxuu ahaa macalimiinta, taas oo loogu talagalay marka muxuu ahaa in mogta tayada waxbarashada kor loogu qaado, mogta si muxuu tayada waxbarashada meel sare loo gaarsiiyo, isla markaana mogta muxuu ahaa kuliyadaha laftigooda mogta ay u sameeyaan mogta muxuu ahaa laftooda muxuu ahaa qiimeyn marka muxuu ahaa xagga ku saabsan muxuu ahaa daraasaadka muxuu ahaa xagga barisbarashada.
Geesta kalena qaar ka mid ah macalimiinta tababarka qaadatay oo aan waraysi la yeelin ayaa sheegay in tababarkan ay qaateen uu kaalin mugla ka qaadan doono adeeg bixinta nidaamka barisbarasho iyo fahanka ardaygaba.
Xirfad casri ah oo ku salaynayo macalinku heerka la rabo ee muqararku dowladda federaalku u qorsheeyay inuu ilmuhu ku guulaysto ee barashada ah, sida uu ugu jaangoynayo dabagalkeeda, islamarkaana uu u ogaanayo ilmahu heerka uu taagan yahay, islamarkaana uu taageero ku siinayo laba qaybood uu kala caawinayo, midna taageero uu ku siinayo ilmihii ka hoos dhacsan heerkii la rabay, iyo inuu halkiisa kusii hayo ilmihii gaadha halkii la rabay inuu maaragtay lagu tababaro. Sidoo kale annagu waxaanu tababaraynaa macallimiinta si ay u soo saaraan macallin fiican oo bulshada wax tari kara oo aqoontii leh iyo xirfaddii baris barashada. Sidoo kale iyaguna hadhow waxay soo saari doonaan dhakhtar fiican oo hal abuur leh.
Tababarkan ayaa intuu socday waxaa lagu baray macalimiinta cashiro la xidhiidha nidaamka cashir diyaarinta, nidaamka maamulka fasalka, dabagalka ardayga, xidhiidhka waalidka iyo barayaasha iyo isticmaalka kaabayaasha waxbarashada, taasoo door weyn ka qaadan doonta helista arday si qoto dheer u fahma cashirada maalinlaha ah.
Tababar ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurrada faafa ayaa loo qabtay culimaadudiinka deegaanka. Faallada warkanna waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Axmed.
Waxaa ka qabsoomay howlka shirarka ee hoteelka Galool ee magaalada Jigjiga tababar loo qabtay culimaudiinka deegaanka. Tababarkan oo ay soo diyaarisay hay-adda UNICEF ay bahwadaag yihiin xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuna saabsanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurrada faafa una wada shaqayn lahaayeen culimaudiinka iyo hay-adaha caafimaadka, maadaama oo ay culimaudiinku yihiin lafdhabarta bulshada ayna yihiin kuwa bulshadu ay fariimahooda u dhega nugul yihiin. Waxaana tababarkani si wada jira furitaankiisii uga hadlay faahfaahin Dheeraadana naga siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Caydaruus Axmed, iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Tababarkeenii, tababarkan oo ah ay tahay ujeeddada ugu weyni inaynu iska kaashanno kuna dardargelino adeegyada badbaadinta caruurta, gaar ahaan adeega tallaalka. Sida aad wada ogsoon tihiin, siyaasadda caafimaadka ee dalka iyo ta deegaanka waxay ku salaysan tahay ka hortag. Ka hortagga ay ku salaysan tahay qaybta ugu weyn, qayb libaaxle, waxaa ka qayb qaata culimaa udiinka oo ah dadka gudbinaya fariimaha kala duwan iyo wacyiga kala duwan ee ku dabaqaya adeegii ka hortagga iyo adeegii caafimaadkaba diinta Islaamka. Marka xubinta ugu miisan maadaama tihiin, waxa ay tahay ujeedadaynu maanta in aynu dardargelino adeega badbaadada caruurta iyo sidoo kale hooyada iyo dhallaanka, innaga oo xoogga saarayna dhinaca wacyigelinta.
Barnaamijka aynu hadda ku soo tababaranay inaynu maaragtay halkiisii kasii dhaqaajinno oo saynu hadda ka horba ugu fulinay, ugu guulaysanay, aynu tallaabooyinkii aynu hadda ka hor qaadnay aynu qaadno ayaa laydinku yeedhay. Culimmadu waxay ku wanaagsan tahay waxaa weeye, awal bay bulshada wax gaadhsiin jireen oo caalamku markuu isu yimid ee la fiiriyey bulshada yaa wax gelin karaya, waxaa la waa culimadii. Sababtay u gelin karaan waxaa weeye, hadday diini tahay, hadday wax kasta tahay, ummadda furaheeda cidda wax ka dhaadhicisaa waa culimada weeyaan. Martii tii oo maskax horey u shaqaysay ayaa caafimaad tababarkeeda la siiyey, marka way tababarayd, way inay si fiican usoo gudbiyaan.
Tababarkani loo qabtay culimaudiinka deegaanka oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa waxa uu yahay midkiisii saddexaad ee loo qabto culimaudiinka deegaankeenna.
Mas-uuliyiinta degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa qoysas danyar ah ku wareejiyey guryo wareedkii laga fuliyey degmadaasi. Faallada warkana waxaa inoo haya waryaheena alaaba inooga warama gobolka Faafan, wariye Inshaar Maxamuud.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada qorshayaal ballaadhan oo lagu horumarinayo bulshada danyarta ee ku nool deegaanka. Islamar ahaantaana xukuumadda ayaa dhammaanba degmooyinka iyo maamul magaalooyinka uu deegaanku ka kooban yahay ka dhistay guryo hoy ah oo loogu talagalay inay ku noolaadaan dadka danyartii. Haddaba degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa waxaa laga hirgeliyey dhismayaasha guryaha horumarineed oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi Awbarre. Haddaba waxaa waqti xaadirkan si rasmiya xadhigga looga jaray guryahaasi, laguna wareejiyey furayaashoodii dadkii danyarta ee loogu talagalay. Haddaba waxaa goobtaas xadhigka jirka kadib si wada jira uga hadlay madaxa arrimaha xisbiga degmada Awbarre, Mudane Xikim Axmed Khaliif, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadaasi, Marwe Iraaq Cabdishide, iyagoo oona sheegay in ay ku wareejiyeen dadkii danyarta furayaashii guryahan.
Ilaahay baa mahadle inagu simay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida hogaaminta heerkeeda kala duwan, iyadoo dadkii danyarta ahaa guryo inta loo dhiso oo daaradii iyo gurigii iyo suuligii iyo saddex qol oo isku qoobfalan loo sameeyo lagu wareejiyo. Waa waqti ayna nasiib u helin, haddana aan u helnay. Maantana waxaa ka mid a laba guri oo min saddex qola oo degmada Awbarre laga dhisay oo dadka danyartaa iyo dadka taagta daran loogu talagalay ayaa maanta markaan daraasadaad sameynay waxaan ku wareejinay laba qoys oo danyara.
Guryahaas oo ah guryihii maxay ahayday danyarta loo dhisayey, kuwaasoon ugu horreynin hadda ka horba guryo badan oo guryo wadareed ah laga dhisay deegaanka. Hadda sanadkana kuwii labaad ee qorshaha labaad loo qaatay ahaa inay dhammaan degmooyinka oo dhan iyo maamul magaalooyinkaba laga fulinayey, kuwaas oo loogu talagalay dadka danyarta een awoodin inay guri dhistaan in maxay ahayday iyaga lagu wareejiyo. Waana guryahan aad aragtaan ee quruxdan leh ee maxay ahayday daaradooduna ay ka kooban tahay 400 oo kaaramitir. Guryuhuna waa saddex qol, guri walbana wuxuu ka kooban yahay, qolku waa 4 mitir iyo bar weeyaan.
Waxaanu waraysi la yeelanay dadkii danyarta ee lagu wareejiyey guryahan, iyagoo oona noo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, isla mar ahaantaana uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Axmed Cali Shirdoon, kana tirsan degmada Awbarre, qolada danyarta la ina dhisay guryaha aad aragtaan ee quruxda badan, furahoogiina lagu wareejay oo xadhigga maanta la iga jaray. Horta waa ay farxad iyo reyrreyn. Ta labaad, waxaan u hambalynayaa dhammaan dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Annagoo danyara oon waxba haysan oo xaalka iyaga alluu noo yahay, guryaha inagu wareejisay ummadoo dhaniba way arkaysaa farxad iyo reyrreyn. Markaa madaxweynaha iyaga waxaan u salaamayaa 100%.
Aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay maanta furayaashii iyo gurigii oo saddex qol iyo haddii laad kasla daaradii dayrkii u xidhan yahay iyo maxaa suuligii leh Intaba maanta lagu wareejiyey, maasha Allah, cawdubilaama shaydaan, aad baanu ugu faraxsanna.
Dhismayaashan guryahan ayaa waxa ay dowladdu uga gol leedahay sidii shacab iyo shaqaalaba ay u heli lahaayeen guryo hoy ah ay ku noolaadaan. Ishaar Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, ESTV, degmada Awbarre ee gobolkaasi Faafan.
Waa hagaag daawadeel, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkaan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inayna hadda kadib xil ka hayn doonin ciddii sidii loogu talagalay bulshada uga adeegi weyda. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay dadka intooda badani ku dhaqmaan hadallada kale ah ay jaalim iyo jigiryelam, oo uu macnaheedu yahay ma suuro galaysa arrintaasi iyo dhibaata ma jirta ee culays ha dareemin. Waxa uuna ku tilmaamay inaynan labadaasi hadal ahayn laba wada jaan qaadi karo oo hal hadaf loo wada adeegsan karo, maxaa yeelay kelmadda ay jaalim ee uu macnaheedu yahay ma suuro galayso waxa uu ku macneeyey waxaan haba yaraatee la qaban karin ama aan suuragal ahayn in hawsheeda la fuliyo, halka uu kelmadda kale ee jigiryelam ee uu macnaheedu yahay dhibaato malana uu ku macneeyey wax fudud aan haba yaraatee culays keenaynin, islamarkaana si sahla loo fulin karo. Haddaba Doctor Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa hadalladan ka sheegay kulan uu la qaatay guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada shacabka ee dalkeenna Itoobiya, ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in meesha laga saaro waxyaabaha la xidhiidha iska indhatiridda iyo dalayn la'aanta caqabadda ku ah hirgelinta horumarka dalka, loona baahan yahay in xafiis kasta qorshihiisa la qabto, kadibna lagu dabagalo waxqabadkiisa oo lagu qiimeeyo qorshihii uu dhigtay intii uu ka fuliyey iyo waxa uunan fulin iyo weliba sababta uu qorshihii u yaalay u wada fulin waayey.
የፓርላማ ቋሚ ኮሚቴ አባላት ቸርማኖች ከእያንዳንዱ ሚኒስትሪ ጋር አንድ ገጽ ሁለት ገጽ formal ኮንትራት ይፈራረማሉ። ኮንትራቱ ይሄ ሚኒስትሪ አንድ ሁለት ሶስት አራት አምስት ስድስት ነገር በሚቀጥለው ሰኔ መጨረሻ ላይ delivery ያደርጋል ብሎ ኮንትራት ይገባል። Official website ላይ ይለቀቃል። ልክ ያ ቋሚ ኮሚቴ ያ ሚኒስትሪ ሲገመግም live ጥያቄዎች ከህዝብ እንቀበላለን።
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka iyo guddoomiyeyaashuba waxa ay wasaaradaha kala saxeexan doonaan waraaqo ilaa iyo laba bog ka kooban oo caadi ah oo la xidhiidha waxqabadka ay wasaaraddu fulinayso sannadkaasi lagu jiro. Waxa ayna wasaaraddu ku qoraysaa waraaqaheedaasi waxqabadkeeda iyo sida ay u kala horraysiisa hawsha ay fulinayaan. Waxa kaloo ay wasaaraduhu mudnaanta kala siin doonaan waxqabadkooda, waxa ayna soo bandhigi doonaan mudnaanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad. Sidaasi ayayna u wadi doonaan qoraalkooda iyaga oo waraaqahaasina ku qeexaya in ay waxyaabahaas u fulin doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha sane. Sidaasaana la kala saxeexan doonaa oo qoraalkaasi websaydyada lagu gelinayaa. Intaasi kadibna marka uu sannadku dhammaado ee ay guddigu wasaaraddaasi qiimaynayaan, waxaa la tix raaci doonaa warqaddii ugu horraysay, kadibna wixii la fuliyey iyo wixii aan la fulinin ayaa la kala ogaan doonaa. Wasaaradda ama xafiiska aan sidii loogu talagalay qorshihiisa u fulinina lama jaan qaadayo geeddi socodka, mas-uulka halkaasi joogana haba yaraatee nalama shaqayn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Abiy Axmed in marka wasaaradda ama xafiis mas-uuliyiintiisa la qiimaynayo si toos ah ay shacabku ugala socon doonaan oo warbaahinta laga sii dayn doono qaabka ay qiimayntu u dhacayso, kadibna in ay mas-uuliyiintaasi wax qabteen iyo in kale bulshadu kala xukumi doonto.
ሁሉም ቋሚ ኮሚቴ ተቀምጦ ኮንትራቱን live ህዝቡ ጥያቄ እየጠየቀ፣ ቀላል ነው እሱ፣ social media ስላለ እየጠየቀ ማን ይሰራል ማን አይሰራም ህዝቡ ራሱ ጀጅ ያደርጋል ማለት ነው። አንዳንዱ እየለፋ አንዳንዱ እየተኛ አይነት ጨዋታ የሚቀርበት መንገድ በ planning ኣችን እንፈጥራለን።
Dhammaanba guddigu way wada fadhiisan doonaan, kadib waxa ay qiimaynayaan wixii ay wasaaraddaasi ama xafiiskaasi uu heshiiska ku galay ee uu yidhi waan fulinayaa. Inta ay hawshaasi socoto ee la isweydaarsanaya hadallada la isweydaarsanaya si toosah ayaa warbaahinta looga sii daynaya. Intaasi kadibna inay mas-uuliyiintaasi wax qabteen iyo in kale bulshada iyada kala caddayn oo kala xukumi doonta. Hadda kadibna ma dhici doonta inay mas-uuliyiinta qaarkood dadaalaan oo ay weliba xiiqaan, qaarna barkimada dheeraystaan oo ay iska hurdaan. Sidaa darteed qorshaheennu waxa uu noqon doonaa mid cad oo aan leexleexad lahayn. Haddaba qorshahan uu hadda daaha ka qaaday ra'iisul wasaaruhu ayaa la filaya inuu wax weyn ku soo kordhin doono horumarka dalka iyo weliba arrimaha la xidhiidha isla xisaabtanka.
Wadooyinkii dhowaan xidhmay ee ay saameeyeen rabshadihii dhowaan ka dhacay xuduudaha u dhaxaysa deegaanka Oromiya iyo shucuubta Koonfureed ayaa la sheegayaa in aan weli la furin.
Faallada warkana waxaa inoo haya Mustafa Yuusuf.
Rabshadihii dhowaan ka dhacay xuduudda u dhexaysa deegaanka Oromiya iyo deegaanka Shucuubta Koonfureed ee sababay burbur iyo barakac fara badan ayaa la sheegay inaan weli waxba laga qabanin oo ay waddooyinkii xidhan yihiin, islamarkaana ay bulshadu dhibaataysan tahay. Haddaba goobaha ay dhibaatada ba'ani ka jirto ee aan haba yaraatee wax gaadiid ahi ka shaqaynin waxaa ka mid ah degmada Galaan ee ka tirsan galbeedka gobolka Guji iyo degmada Hamaaro iyo agagaarkeeda oo ka tirsan deegaanka Shucuubta Koonfureed.
ትልቅ ችግር ፈጥሯል። አንደኛ ነጋዴ ማህበረሰብ ወጥቶ የሚገባ እየወጣ እየገባ አይደለም። መኪናዎች አይሄዱም። ከዛ የተነሳ ፍጆታዎች ለምሳሌ የሱቅ እቃዎች ሰው እንደፈለገ ጨው ማግኘት አይችልም። ሌላ ሌላ ነገር ማግኘት አይችልም። ከዛ የተነሳ ብዙ ጉዳት ደርሶብናል ማለት ነው።
Dhibaato badan ayaa jirta, maxaa yeelay dad ganacsato ah oo halkan ka tega ama yimaada ma jiraan, baabuurtuna meeshan ma timaado oo wax gaadiid ah oo isku socdaa ma jiraan. Waxaana xanimay waxyaabihii ay bulshadu u baahnaayeen ee daruuriga ahaa, oo hadda wixii aad magaalada uga baahato kama soo heli kartid. Markaa dhib badan ayaan qabnaa.
አሁን ላይ በ70 ብር ይጓዝ የነበረውም ትራንስፖርት 800 ብር እስከሚከፍል ድረስ ሰው የተገደደበት ነው ያለው። መንገድ ተቋርጧል። መንገድ ተዘግቷል። የሚገርመው አገር አቋራጭ አውቶቡስ ተመድቦ ከአማሮ አዲስ አበባ ይሄድ የነበረው የኛ ሰው ዛሬ ከዚህ ዲላ ለመሄድ 800 ብር ያወጣል። 150 ብር ከአዲስ አበባ ይጓዝ ነበር።
Hadda xaaladda aan ku jirna ma fiicna, maxaa yeelay gaadhigii waagii hore 70 bir lagu raacayey hadda 800 oo bir ayaa lagu raacayaa. Sababtuna waxaa keenay waa jidka xidhan. Waxaa kale oo iyaduna yaab noqotay in gaadhigii dhibkan dhacay awgii lanoogu soo qoray ee u rakaabsan jiray magaalada Amaaro ilaa iyo Adhis Ababa ee uu noolkiisu ahaan jiray 150 bir uu maanta meel Adhis Ababa noo dhexaysa oo bartamaha ah uu dadka ku geynayo 800 oo bir. Marka waxaan odhan karaa annagu waxaanu la mid nahay dad inta meel lagu dhex riday dusha laga daboolay, maxaa yeelay halkan cidna kama bixi karto, cidna ma soo geli karto. Arrintanina waddan ay dowladda ka jirto kama dhici karto ee waddooyinka halanoo furo ayaan leeyahay. Haddaba dhibaatadani wadala'aanta ah oo ay sababeen rabshadihii dhowaan aagaasi ka dhacay ayaa la sheegay in xalinteedii la wado oo dhowaan la xallin doono dhibaatadaasi.
Haddana aan eegno xubintii xog waranka ciyaaraha iyo weriye Maxamed Deeq Amaan.
Degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob ayaa maalmahan waxaa ka socday tartankii kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Nogob, ayna ku loolamayeen dhammaan degmooyinka ka kooban yahan gobolkaasi Nogob, iyadoona tartankan ay martigelisay degmada Ceelweyne gobolkaasi Nogob. Isreeb kadibna ciyaarta kama dambeystada waxay dhex martay degmada Garbiyo degmada Dhuxun, waxaana fiinaalka ciyaarta kasoo qayb galay qaar ka mid a mas'uuliyiinta gobolka iyo weliba kuwa degmooyinka iyo taageerayaasha labada kooxood. Haddaba ciyaartii fiinaalku waxay dhex martay degmada Garbiyo degmada Dhuxun. Labadan kooxood ayaan soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, iyadoona wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay barbaro min 1-1, laakiin waxaa loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaad ku guulaystay degmada Garbo oo qaaday tartankii kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Nogob.
Kolley maantana ciyaar qurux badan baan si fiican u daawanaynay. Waxa muhiimadda koobkan loo qabtana waa inay dhallinyarada intay isbartaan, walaalnimo iyo maxaan ku dhahay kaga qayb qaataan deegaankeena horumarkii nabadgelyada ka hana qaaday, isla sidoo kale inaan ka xulanno xulkii gobolka Nogob.
Maanta waxaa weeyaan halkan waxaan kusoo gabagaboobay koobkii maalmahan muddada 10 cishaa ka socday degmada Ceelweyne ee maaragtay dhammaan degmooyinka ay marti u ahayeen, taasoo maaragtay ujeeddada laga lahaa inay isku maaragtay dhexgal sameeyaan dhammaan degmooyinka oo dhallinyarada isku bartaan oo maaragtay dee ciyaaraha meeshiida lagu soo bandhigo iskuna barto dhallinyarada dhammaan gobolka Nogob ayaa maaragtay ujeeddada laga lahaa. Taana maanta maaragtay halkan waxaa ku guuleystay ku qaaday koobkii degmada Garbo, taasoo maaragtay iyadan aan leenahay muddadii uu soo socday koobkan ee degmada Ceelweyne martidu helnay, ayagana aan ugu mahadcelinayna.
Kadib markuu soo dhammaa tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Nogob ay ku guulaystay degmadaasi Garbo, ayaa waxaa halkaas lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, iyadoona abaalmarinahaas ka mid ahaayeen ciyaartooydii ugu anshax fiicnaa, kii ugu laacibsanaa iyo weliba garsoorayaasha dhexdhexaadinayay muddadii tartankani socday. Waxaana laga soo xulan doonaa laacibiinta xulka kubadda cagta gobolka Nogob ee uga qaybgeli doona tartanka kubadda cagta gobollada ismaal magaalooyinka deegaanka.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiid Maxameda, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay, annagoo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.